Beese iga qaata, hal sano macnihii aan idinku daro, labada sano iga daaya, isku mar inaan dhacno iga daaya, doorashana ha qabsanina, khilaafyayna ku kala tegin, walaalayaalow. Tuug macnihii tuugmadan intaasi leeg maxay tahay?
Xasan beese inuu bixiyo waxaa ku qasbaya waxay tahay, Xasan talooyinka ugu waaweyn oo Jabuuti laga soo siiyaa waxay ka mid tahay inta ay joogaan madaxda maamul goboleedyada oo dowladdii hore Farmaajo ay keentay, inta ay joogaan in uusan danihiisa marnaba gaarayn. Si uu ku gaari lahaayana ama shirqool ha u dhigo, ha dilo, ama lacag ha ku bixiyo, ama waddan kasta ha u maro, inuu meeshaas ka saaro dhul iyo ciro u maraa. Balse waxaa nasiib ah inay ayagu maanta ay fahamsan yihiin dhagarta kama dambayska ah oo Xasan uu wado. Tan waxay noqon doontaa midda Xasan oo sidii tin cajiin ku jirta camal loogu siibi lahaa kursiga, sababtoo ah ma xamili kara Xasan laba dagaal oo mid maamul goboleedyada ah iyo mid UN-ka ah. Xasan ma xamili kara abadanba. Hadda culeys aan caadi ahaynna saaran dhinaca dhaqaalaha, muxuu ahay, siyaasadiisii oo dibadda, meel walba culeysaa kasoo koray.
Waay.
Hadda mar dhow.
Sababta laakiin markii gish iyo gash ay yeelan weyday, sababta xildhibaanada iyo wasiirada toban toban ula shiraayo maxay tahay? Go'aanaan soo qaadanaya suga markuu leeyahay, sabab?
Horta maamul goboleedyada iyo Xasan wax ka dhexeeya waxba kama bedeli karaan xildhibaanada. Xildhibaanada shaqay leeyihiin, shaqadooduna waa la yaqaanaa, siyaasad ma soo geli karaan. Waxaan hadda laysku haysto waa arrimo siyaasadeed. Baarlamaanka wuxuu shaqo ku leeyahay oo keliya wixii baarlamaanka u baahan in la geeyo.
Laakiin muxuu kala tashanayaa?
Ayaa maaragtaa wax ay ka tari karaan.
Waa tashana markuu leeyahay isuga oo maamul dowlad goboleedyada ay ku jiraan qolka shan shan, toban toban markuu la macnihi ula shiraayo xildhibaanada iyo wasiirada, maxay tahay wuxuu u sheegayo bay kula tahay? Muxuu kala shiraa?
Waxaa laga yaabaa dadkaas oo wasiirada iyo xildhibaanada ka kooban oo u yeertay, waxaa laga yaabaa inay yihiin dadkii isku siyaasadda ahaayeen oo fikirka Damujadiid ay isla aaminsanayeen oo ay tala ka wada qaadanayaan oo uu kala tashanayo go'aanka adag oo maanta madaxda maamul goboleedka ay la hortaagan yihiin inuu kala tashanayo, sababtoo ah xildhibaanada waxay dada ay keensadeen oo ku fikir ah ku jira, golaha wasiiradana sidoo kale. Marka waxaad dareemaysaa Xasan go'aanada uu gaarayo inuu kala tashanayo dadkii asaga isbahaysiga kula ahaa dowladnimada hadda asaga uu hogaamiyo. Wax kaloo hadda oo ula fadhiisan kara ma jiro, awood dheeri ay kusoo kordhin karaanna ma jiro.
Waay.
Waayo maamul goboleedyadu way ka awood badan yihiin.
Laakiin Isaga wuxuu ku waashay nimayow sanad iga qaata. Go'aanka ugu dambeeyana wuxuu yidhi laba haddaydan ka tegayn labada waa idin siinaa, laakiin anna laba iigu dara. Maxay tahay mar walba aan isla dhacno sababta u diiday?
Macnaha labadaas go'aan isaga uu wato waa labada go'aan oo ugu adkaan karo maamul goboleedyada. Haddii hal sano oo ugu daro wuu ka adkaaday, haddii 2 sano oo ugu daro isagana 2 sano uu ku darsado 2028-ka u gaarana wuu ka adkaaday.
Waay, laakiin isaga muxuu u diidan yahay ama 2 sano noogu dar isku waqti aan dhacno ama doorasho aan qabsanno? Labadaas muxuu u diidan yahay midood?
Tan ah 2 sano noogu daro oo hal mar aan wada dhacno, wuxuu og yahay malagii Xasan oo kursiga ka qaadi lahaa inuu yahay, sababtoo ah nimankan waxay fursad u helayaan haddii 2 sano lagu daro in doorashadiisa iyaga ay ka macnaha qayb ay ka noqdaan xildhibaanadii lasoo xulayay, sidaa darteedna ay ku fududaan karto in Xasan kursiga laga qaado. Waa midda uu ka cararay taas waay. Midda kale ah laba maxaa la dhahaa, 2 sano dheeri ugu dara ama hal sana idinku dara ah, danta uu kala yahayna waxay tahay in fursad uu u helo xilliga ayaga doorashooyinkooda markii la gaaro si uu u farageliyo. Waxay dhanna waa laisla wada fahamsan yahay. Maamul goboleedyadana waxay ku socdaan go'aan laga soo shaqeeyey ee ma ahan go'aan ay ku fikirayaan meesha ma aha.
Marka waxaan dhihi karnaa sooman Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay sanad aan idinku daro aan idinka dambeeyo ama laba igu dara idinkuna 2 sano aan idinku daro, mar walba idinka dambeeya, macnaheedu doorashana qaban aan idin dila soo maaha?
Taas way caddahay, cid ka yeelaysana ma laha. Haddii oo sanad uu maaragtaa ugu daro.
Oo isaga uu ka dambeynayo, waxay noqonaysaaba waa mid awood dheeri isaga siinaysa, fursad fiicanna oo ugu heli karo in uu doorashooyinkooda ku fargeliyo. Maamul goboleedyadan waxay difaaca ugu jiraan waa arrintaas.
Waay, laakiin cawada ma moodaa Xasan shirka oo 15 loogu talagalay in 16 uu u tallaabay, macnii culayska shirka uu leeyahay Xasan cawada inay haysato ma moodaa oo godka uu ku jiro marka laba daran mid dooro meel u dhaqaaq inuu leeyahay?
Aniga waxaan caddeynayaa ka siyaasi ahaan iyo falanqeynta aan ku sameeyey shirkan in natiijo aysan kasoo bixi doonin oo lagu kala tegi doono, sababtoo ah waxaan dareensanahay.
Laakiin Xasan cawada sowma haysataan ku dhahay taariikhda intuu madaxweyne yahay?
Xasan waxay ka taagan tahay maxaa kursiga kugu soo celiyey, waa meesha ugu saraysa waay, macnaha kursiga maxaa kugu soo celiyey, imtixaan Ilaahay uu ku gelinayo waayo uu taagan yahay, sababtoo ah Xasan meel u fiyow ma laha. Dowladdii asaga oo dadkii kula jiray dhinacay ka haystaan, maamul goboleedyadii dhinacay ka haystaan, UN-ka dhinacuu ka haystaa, meel uu u dhaqaaqa ma laha. Maxaa kursigu kugu soo celiyey ka taagan tahay. Cawadana waaba ugu daran tahayba. Waaba inuu xanaaqo oo hadallo aan ku habboonayn ama tallaabooyin aan ku habboonayn inuu qaado ayaa halis uu u yahay xataa.
Waay, shirka waxaa loogu talagalay 15 inuu soo gabgaboobo. Maantay waa maalintii la doortay 15 May, si fiican uma dabaaldegin maalinta dhalinyarada, macnihii qabacqabac bay ahayd culayska saaran daraaddiis. Marka shirka inuu 16-ka u gudbo ilaa hadda la fadhiyo, soo kama dhigna ma arkaysa in shirka meel xasaasiya uu maraayo?
Shirka waktiga dheeriga uu qaatay waxaan ka fahmi karnaa aragti ahaan siyaasadeed, waxaan ka fahmi karnaa inaan meesha laysku soo dhoweyn oo aanan xataa ma aragtaa wax oo xal in laga gaaro u muuqda aysan jirin, oo laba go'aan oo lid isku ah lakala haysto. Xasanna go'aan u haysto, maamul goboleedyadana go'aan ay haystaan, labada go'aanna ay lid isku yihiin. Waqtiga dheeriga taasaa keenaya.
Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan hadda uu sheegay way ka qaadan lahaayeen haddii kalsooni horey uu u gelin lahaa Soomaali, laakiin isaga yaa laba wajiilo noqday, sagaal qof oo isku dhex jirta. Marka ma la aamini karo, iyaguna way og yihiin, sidaasay ugu adkaynayeen, soo ma dhihi karno weji ma samaysan Xasan?
Waxaan hore u sheegnay Xasan kursiga markuu yimid istiraatiijiyada uu xambaarsan yahay inaysan ahayn istiraatiijiyad lagu hogaamin karo dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah marxaladda dalka uu ku jiro iyo waxa asaga oo lagula soo taliyey wax soconaya ma ahan. Tii ayuu rabaa inuu maaragtaa caqli iyo lacag iyo handadaad inuu isugu dayo. Cid la handadi kara ma laha. Hadda waxaan kaa maqlayay Xasan wuxuu isku day rabaa inuu maamul goboleedyada xiro. Xasan maamul goboleedyada inuu xiro sharci uma laha. Dalkan waa federaal. Maamul goboleedyada waxay ka mid yihiin xubnaha shirkadda oo federaalka ka mid yihiin. Nin adiga shirka kula ahana sharci aad ku xirtid ma leh. Xildhibaanada iyo ayaga maanta xasaanadooda haddaysan kala saraynin waa siman tahay.
Laakiin hawlihiisi laakiin hawlihiisi Laakiin hawlihiis shirqoolku uu ku dadaalaya hadda Soomaan inuu isdhaafiyo shaqadii lagu yaqaanay.
Xataa hadal khaldan ma dhihi karo. Shirqoolka waa siyaasad qayb ka mid ah. Mas-uulka haddii damac uu leeyahay, damaciisa cidda ka hor timaada, haddii uusan awood u lahayn inuu xiro oo cadaadiyo face, macnaha stepka kale uu qaadi karo waa shirqool. Dadkana waa dad oo dhammaantood wada jabhada ahoo oo dareenkooda aada u fog yahay, oo Xasan meesha u socdana fahamsan, wuxuu yahay oo ka imaan karana fahamsan. Ma aaminsana xataa in shirqoolkooda uu ku fududaan karo, waayo dad waay arag ah waaye oo dalkan meesha u socday, meeshuu ka yimid iyo Xasan wuxuu yahay ba yaqaana. Waa arrin oo asaga weliba aan macquul ahayn inuu ku guuleysto arrinta shirqoolka ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa qadka si toosa inoogu warramayey macnihii Yuusuf Cismaan oo ka mid ah falanqeeyayaasha Soomaaliyeed, dhallinyarada hadda soo baxday oo ma arkayse Ilaahay fahamsiiyey siyaasadda. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii Jugjug meeshaada joog ayaana soo wacay America. Waxaan u malaynayaa xilli dambe umaan hadda. Jugjug meeshaada joog, soo dhowo. Cawada ma moodaa inay u daran tahay?
Wacalaykum salaam, malii maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa. Hadalka inaa isdaba dhigtaan kaa codsanaynaa.
Dhammaan Soomaalida soo hadasha waa salaamayaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta hanuunsanna Allah aafiyo. Cawada horta sheega dee ay taagan tahay.
Cawada Soomaalida Raxweyn waxaa yidhaahdaa madaal maqaate madaal maka tege. Marka madaal maqaate madaal maka tege, 2 sanana ma qaataan, 2 sanana kanna kama tegaayo. Marka Xasan waxa waaye qoriga aad ku istaagta naxdin malaha la yidhi. Xasan dhibka maanta haysto asaga ayaa abuurtay, mirihiina asagaa guranayo, waayo raggii lasoo jabay, lasoo rafaaday, meesha maanta uu taagan yahay raggii keenay uu ka caasiyey oo Saciid Deni uu ka mid yahay. Marka ballan dambe oo Xasan lala galaayo oo qol mugdi ahna ma jiraan. Xasan wax aaminayana ma jiraan.
Laakiin laakiin ani midda aan la yaabo waxay tahay, ma arkayse, markuu damcay inuu gooni gooni ula showro maamul dowlad goboleedyada, way ka diideen.
Aniga waxaan
Waxay dhaheen waxay haysid inta ku sheeg. Qof gooni aad la showraysid jiro.
Shoor shoor ma ahane.
Fiiri, qof gooni aad la showraysid malahanay dhaheen, gooni faq ma jiro, inta ku sheeg. Ka waran?
Shoor ma ahane, daaha gadaashiisa lagu maamulaayo oo Jabuuti la hadlaa, waa shidaalu soo qaadanaya, saanaan dhahaye, saana ii dhaheene. Maxaan dhahaa waay wixii lasoo dhaho ka imaana.
Telefoonka wax yar u dhowow, ku soco.
Marka waa Jabuuti la soo hadlaa, marka waa lala soo hadlaya, waa qof oo daha gadaashiisa lagu soo hadlayo waay.
Ha, laakiin wuxuu damcay in dowlad goboleedyada mid mid intuu la baxo uu qol la galo, uu la shiro. Tii waa laga diidaan ku dhahay. Waxay ku dhaheen wixii ahaysid dan qaran waaye, wax la qariya ma yaallo. Annagu macnihii shakhsiyaad haddaan private isu rabno, macnihii waa iswici karnaa marka guryahana aan kala joogno, laakiin hadda shirka aan u imaanay inta ku sheegay leeyihiin.
Ha, ma wuxuu u maleeyaa carruurta waxaa la yeelaa mid baa gaar loo bixiyaa, hal buskudaa la siiyaa, kan kale ha u sheegina la yidhahdaa, kan kalena habadaa la siiyaa, kan ha u sheegin. Marka taasuu u maleeyaa. Annaga maanta waxaan u baahanahay Axmed Madow maanta oo kalean taageersanahay, sababta tahay bilaayadii loo baahan yahay maanta waaye. Marka Xasan dhagxaanta asagaa faraqa uu kusoo watay. Marka waxaad u malaysaa maanta aniga waxaan ku qiyaasi karaa Xasan meeshuu taagan yahay 2 sano waa soo dhammaatay, 2 sanaa dhiman. Labadii sano oo wuxuu aruursaday ama wuxuu khiyaano uu sameeyey waa toddobadii sano oo toddobadii sano kale ay cunaysa waay ee Nabi Yuusuf lagu soo dejiyay alayhi salaam. Marka Xasan labadii sano oo hadda lasoo dhaafay rag baa runtii oo faraxsanaa oo soomaalinimo qadiyad ku jirtay ba dhulka la gooyey. Tan dambe asagaa dhulka galaayo, marka waa sii dhammaanaya, wuu sii baaba'aya. Marka shirkana waxaan aaminsanahay Axmed Madowna wuu yaqaanaa oo shir oo saas markii loo soo kala boodo shir jaraa'id inuu qabsado oo Facebook uu live soo galato.
Weliba ninka kow haddii la kala tago shirka jaraa'id qabanayo Axmed Madoobe waayeba, isaga waay, isagay wakiisheen.
Waaba shaqadiise.
Anaa ku dhahaya, isagay wakiisheen. Haddii la kala boodo shir jaraa'iday rabaan inay qabtaan, Axmed Madoobe baana qabanaya.
Marka waxaa kaloo rabaa inaan aan Soomaalida ugu faa'iideeyo. Axmed Madoobe horta ma aha nin oo maanta shalay iyo maanta uu Xasan meesha laga galo iyo meesha laga soo baxa wuu yaqaana. Aniga laba ayaan filaa weliba in labada sanana ay ka qaataan. Axmed Madow inuu Kismaayo tagana uu isku aano shubano wuu awoodaa. Waxaa kaloo Axmed Madow uu samayn karaa, sababta tahay Axmed dagaalkan meeshuu ugu rabay maanta ay ugu taagan tahay. Sababta tahay wuxuu rabaa Axmed Xasan tiisu waaba dhaafee, dowladda soo socotu Xasan ka dagaalama ee Axmed uu rabaa meeshuu ka gali lahaa uu ku xisaabtama maayna tan Xasan mar hore uu iska soo afjarayba. Marka mar kastoo dowladda sii baxaysa Axmed waaba la dagaalamaaba si tay imaan doonto uu la qabsado. Marka maanta haddii Lafta Garan uu isu dhiibo, Axmedna lagama yaabo inuu isu dhiibo, lagama yaabaan ku yidhi. Haddii xataa uu Xamar uu ka hadli waayo, Kismaayo markii imaado filo wuxuu hadli doono. Marka maanta shirkaasna wuxuu 16 oo shan iyo
Axmed Madoobe shirkuuba ka baxay.